Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka caalamka ee telefishinka VOS TV. Qodobada wararka ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xilka u kala wareejiyey wasiirada cusub ee arrimaha gudaha, amniga iyo federaalka. Madaxweynaha Galmudug iyo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Samareeb. Banaanbax looga soo horjeedo hadalkii madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu ku dhaleeceeyey nabigeena Moxamed, nabadgelya naxariisi korkiisa ahaatee, oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirka golaha dhexe ee xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye oo ka furmay magaalada Hargeysa. Baarlamaanka labaad ee uu yeesho maamulka Hirshabeelle oo lagu dhawaaqay. Qodobada wararka caalamkana uu kuwooda ugu doorka roonle waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo digniin ka soo saartay macluul baahsan oo ka dhacda dalka Yemen. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo lagu soo ogay kiis kufsi ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena caawa hadduu Eebba idmo ee u diyaar garooba.